Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 25-ka bisha Februari sannadka 2026, oo ku beegan 8-da bisha Ramadaan sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah:
Our system is not dependent on individuals. It's a system supported by the people. And you just saw our system is not.
Waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo ka warbixiyey waxa u qorshaysan haddii la dilo hogaamiyaha sare Ayatullahi Cali Khamenei. Dhinaca kale, wasiirka ayaa si cad u sheegay Iiraan in ay diyaar u tahay nabad iyo colaad labadaba. Isla arrimahani, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa ku goodiyey in ay tahay in Iiraaniyiintu ay qaataan si dhaba hadallada Trump. Dowladda Daalibaan ee dalka Afghanistan oo Bakistan ku eedeysay xadgudub ay ku samaysay hawada iyo dhulka dalkooda, arrinkaasi oo digniin ay ka bixiyeen. Madaxweynaha Israa'iil ayaa hadal uu ka jeediyey Addis Ababa wuxuu ku sheegay in ay jiraan qaar ka mid ah dalalka Afrikaanka iyo kuwo kale oo isku dayaya inay kala dhantaalaan xiriirka Itoobiya iyo Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin si la yaab leh ku helay bisad ka maqnayd oo oweysanaa ku dhowaad hal sano. Haddaba maxay tahay xirfadda uu isticmaalay oo Soomaalidu markuu geela ay ka dhumaan ama xoolo kale ay markaasi isticmaali karaan? Sheeko cajiib ah oo arrintani ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaadda, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa colaadda iyo xiisadda ka dhex aloosan Afghanistan iyo Bakistan. Sarkaal ka tirsan dowladda Daalibaan ayaa ku eedeeyey Bakistan in ay ku xadgudubtay madax bannaanida Afghanistan, isagoo si adag u beeniyey eedeymaha Islaamabad ee ku aadan in dalkooda uu u yahay hoy maleeshiyaad ka soo horjeeda markaasi oo Bakistan liddi ku ah. Sarkaalka ayaa u sheegay warbaahinta in Bakistan ay ku xadgudubtay hawada iyo dhulka dalkooda, wuxuuna caddeeyey in aysan jirin wax joogitaan ah oo ay ku sugan yihiin Afghanistan Daalibaanka Bakistan, kuwaasi oo lagu eedeeyo in ay gudaha Bakistan weerare ka geystaan iyagoo ku sugan waddanka Afghanistan. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Bakistan ay dhammaadkii toddobaadkii hore ay fulisay duqeymo xagga cirka ah.
Oo ay ku beegsatay gobollo ku yaala Afghanistan, kuwaasi oo ay sheegtay inay yihiin goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka dambeeyey weeraro ismiidaamin ah oo ka dhacay gudaha Bakistan. Islaamabad waxay ku dooday in Kaabul ay u oggolaanayso maleeshiyaadka inay Afghanistan u adeegsadaan meel ay ku nabad galaan, laakiin Kaabul arrinkaasi waxay ku tilmaamtay mid aan sal iyo raad toona lahayn, iyadoo sheegaysa in amni darrada Bakistan ay tahay arrin gudaha u taal. Xiisadda ayaa sii korortay kadib markii ciidamada labada dal ay isweydaarsadeen rasaas ka dhacaysay xadka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Bakistan, Talaal Showdari, ayaa sheegay in dalkiisa uu xoojiyey amniga, islamarkaasna la xiray tobanaan dad ah oo la tuhunsan yahay si looga hortago weeraro aargosi ah oo suurtagal ah. Waa tahay, inta aynu kaga gudubno xiisadaasi, bal markan aynu eegno dhanka Addis Ababa. Madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog ayaa soo gebagabeeyey caawa safar uu ku joogay magaalada Addis Ababa, waxaana uu sheegay in ay jiraan qaar ka mid ah dalalka Afrikaanka iyo kuwo kale isku dayaya inay wiiqaan, sida hadalku u dhigay, xiriirka Israa'iil iyo Afrika, balse wuxuu xusay in xiriirka labada dhinac uu yahay mid xooggan, danaha ay wadaagaanna ay ka xoog badan yihiin iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo arrinkaasi. Israa'iil ayaa dadaal xooggan ku bixinaysa ballaarinta xiriirkeeda qaaradda Afrika, waxaana Herzog uu door muhiima ku lahaa iyadoo aan la shaacin xiriirkaasi. Bishii Nofembar, Herzog waxa uu booqday Zambiya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Sida aan ugu heelanahay hal abuur barwaaqo iyo inaan markaasi si wanaagsan oo horumar ah u shaqayno waa waxaa nagu dhalinaya xiriirkan, kaasoo miisaankiisana uu yahay mid culus, kana culus iskoday kasta oo lagu abuuri karo kala qaybsanaan ama carqalad, ayuu yidhi Herzog, isagoo intaa ku daray: "Waxaan ku faraxsanahay fursaddan aan ku xoojin karno wadahadallada naga dhexeeya, islamarkaasna aan ku adkayn karno xiriirka dalalkeena," ayuu yidhi. Herzog ayaa intii uu ku sugnaa Addis Ababa waxa uu la kulmay hogaamiyaasha Yuhuudda ee maxalliga, waxaana markaasi la sheegay in caawa uu soo gebagabeeyey safarkiisii uu ku joogay magaalada Addis Ababa. Safarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadkii hore madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu booqasho ku tegey Etoobiya. Turkiguna waxaa la sheegaa maalgelin ballaaran in uu ku sameeyo Etoobiya, oo ilaa iyo 200 oo shirkadood ayaa Turkigu halkaasi uu ka maalgeliyaa. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Wadahadaladii Jeneefa ayaa beri lagu ballansan yahay, laakiin wax walba ayaa suurtagala. Iiraan way hanjabaysaa, Maraykanku war buu soo saaraya, dhinacyo kalena way ka hadlayaan xiisaddan. Haddaba intaan u gudbayn wararkii ugu dambeeyey amuurahaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa farta ku fiiqay in Iiraan ay diyaar u tahay laba ikhtiyaar, waa dagaal iyo nabad, wax u dhexeeyana aysan jirin. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu cararabka ku adkeeyey in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay diyaar u yihiin in ay gutaan waajibaadkooda, ayna og yihiin sida loo difaaco dalka, isagoo xusay in dalkiisa uusan diyaar u ahayn in uu ka tanaasulo xaqiisa isticmaalka nabadeed ee tiknolojiyadda nuclearka. Caraaqji wuxuu sheegay in Iiraan ay ku xadiday masaafada gantaaladeeda keliya 2000 oo kilomitir ujeeddooyin difaac iyo ka hortag, isagoo beeniyey in dalkiisa horumarinayo hub gaari kara Maraykanka, hadalkaas oo madaxweynaha Maraykanka uu ku andacooday habeennimadii xalay. Caraaqji waxaa sidoo kale uu sheegay in heshiis cadaalad ah oo sinan oo siman markaasi uu noqon karo midka laysku fahmi karo, iyadoo la ballansan yahay maalinta Khamiista. Caraaqji waxaa kaloo uu sheegay in Israa'iil ay isku dayeyso in ay ku jiido madaxweyne Trump dagaal ka dhan ah Iiraan, isagoo xusay in madaxweynaha Maraykanka uu noqday dhibane wararka been abuurka ah dhibane u ah. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa sheegay in Trump uu muujiyey rabitaankiisa isticmaalka hab aan diblomaasiyad ahayn oo ka dhan ah Iiraan, isagoo rajo ka muujiyey in Iiraaniyiintu ay tahay inay si dhaba u qaataan wadahadallada Khamiista. JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka waxa uu sheegay in ujeeddada madaxweynuhu ay tahay in laga hortago in Iiraan ay hesho hub nuclear, islamarkaasna uu isku dayi doono in sidaasi ku gaaro waddo diblomaasiyadeed, balse uu haysto qalab kale oo uu adeegsan karo. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu sheegay in waddada diblomaasiyadda loo maro Iiraan ay tahay mid la doorbidaya, balse Washington ay doonayso in la gaaro xaalad Iiraan aysan adduunka hanjabaad u jeedin karin, gaar ahaan waxa ugu yeeray nuclear argagixiso. Soo jeedinta Iiraan iyo doodaha socda. Isla wararkan, shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa soo xigatay ilawareedyo sheegaya in ergeyga gaarka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, iyo inanka Trump sodoga uu yahay ee lagu magacaabo Jared Kushner ay Jineefo kula kulmi doonaan Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, si looga wada hadlo arrimaha heshiis nuclear oo Iiraan ay soo jeedinayso. Shabakadda Axios ayaa sidoo kale soo xigatay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in maamulka Trump uu ku adkaysanayo in Iiraan ay ogolaato in heshiis kasta oo nuclear uu noqda mid shaqeeya si aan xad lahayn. Witkoff ayaa sheegay in haddii heshiis la gaaro, Washington ay rabto wadahadallo ku saabsan barnaamijka gantaalada ee Iiraan. Saraakiil Maraykan ah ayaa u sheegay Axios in Trump uu aqbali karo kobcin astaan ahaan ah oo uranium ah haddii Iiraaniyiintu ay xaqiijiyaan inaysan horumarin doonin hub nuclear ah. Wareegga wadahadalladan ayaa imaanaya iyadoo Maraykanku dhaqdhaqaaqyo militari oo xooggan uu wado, waxaana lagu soo warramayaa sidoo kale ciidanka Iiraan ee IRGC loo yaqaan ama kuwa ilaalada kacaanka in ay iyaguna kordhiyeen tababarada iyo dhoolatusyada ay samaynayaan. Sida ay sheegayaan warbixinno sirdoon, ilwareedyada qaarkood waxay sheegayaan tirada ciidamada Maraykanka in ay aad u badan tahay, islamarkaasna 300 oo diyuuradood gobolka la geeyey. Labada markab ee dagaal ee diyaaradaha xambaara, Abraham Lincoln iyo Gerald Ford, ayaa gobolka iyaguna ku sugan. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa in la arkay duulimaadyada saadka iyo kuwa kale ee xamuulka qaadaha oo Bariga Dhexe kusii qulqulaya. Gantaalada difaaca ee Patriot iyo THAAD ayaa sidoo kale la sheegayaa in gobolka meelo badan oo saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin lagu xoojiyey. Diyaaradaha istaraatiijiga ee wax duqeeya ee B-2 Ee loo adeegsaday howlgalkii ugu dambeeyey ee Maraykanku uu ka fuliyey bishii Juun Iiraan ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqyada ka mid ah. Digniin caalami ah. Isla arrimahan, dala dhowrah ayaa bilaabay tillaabooyin ka hortag ah, waxaana ku jira daadguraynta xubnaha qoysaska diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha aan daruuriga ahayn, kuwaasi oo qaarkood ka daadgureeyey Bariga Dhexe. Dowladda Australia ayaa ka codsatay xubnaha qoysaska diblomaasiyiinta Israa'iil iyo Lubnaan ku sugan inay ka baxaan labadaasi wadan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in diblomaasiyiinta Imaaraadka Carabta, Urdun iyo Qatar ikhtiyaar ayaguna ay ku baxaan la siiyey. Tillaabooyinkan waxay ka turjumayaan walaacyada kordhaya iyo xaaladda sii adkaanaysa, iyadoo lagu soo warramayo in shirkadaha diyaaradaha qaarkoodna ay joojiyeen duulimaadyadii Israa'iil ay ku tegi jireen wixii ka dambeeya toddobaadkan. Waaya arrimaha ugu waaweyn ee isha lagu haya sidoo kale waxaa ka mid ah hanjabaadda ka soo yeeraysa Maraykanka ee la xiriirta in la khaarijiyo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Haddaba Iiraan maxaa u qorshaysan haddii ay dhacdo in la khaarijiyo hogaamiyaha sare? Arrintan waxaa ka jawaabaya wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araqji, oo waraysi bixiyey. Aynu dhegaysana bal waraysigan in yar aynu ka soo qaadanay.
Our system is not dependent on individuals. It's a system supported by the people. And you just saw
Wuxuu sheegay in nidaamka dowladnimo ee waddanka Iiraan uusan ahayn mid ku xiran ama ku qotoma hal shaqsi. Wuxuu sheegay in Iiraan ay leedahay nidaam, nidaamkaasna dadku ay taageerayaan. Wuxuuna sheegay in wax walba oo dhaca waxba aysan isbedelayn oo Iiraan aysan sinaba u noqon doonin in ay burburto. Hadalkan waxaa lagu macneeyey hadal diblomaasiyada. Khubarada waxay leeyihiin dhinac wuxuu ka noqon karaa hogaamiyahan waa nin da'ah, intuu noolaa iyo intuu waddankaas soo maamuli karay iyo intuu Iiraan u shaqayn karay waa soo shaqeeyey. Haddii la dilo, dad ka yar baan haynaa oo shaqada qabanaya. Waxay kaloo ka macno tahay baa laleeyahay fariin ah ninkan waa la dili karaa, laakiin waxa ka dambayn karana Iiraan way ka jawaabi doontaa. Sidaas ayaa lagu fasiray warkan. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubnay. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Ahla waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko cajiiba. Sheekadan markaynu diyaarinayna, waxyaalaha sida gaarka noo xiise geliyay waxaa ka mid ah xoolaha badan ee Soomaalida ka dhuma. Haddii farsamada loo heli lahaa, inkastoo dee dabcan ay teknolojiyaddii hawl u baahan tahay, laakiin waxunbay tari lahayd. Dad badan baa geel ka lumay ama lo ay ka dhuntay iyo xitaa ari. Laakiin bal aynu eegna sheekadan ku saabsan ninka intay bisadii ka dhuntay isagu helay muddo 11 bilood ah kadib. Waa hagaag. Bisad loogu magac diray Harriet ayaa waxaa la sheegayaa in gobolka Mississippi ee waddankaasi Maraykanka lasoo helay kadib markii ay maqnayd 11 bilood. Mulkiilaha ayaa waxaa leeyahay wuxuu ku xiray bisadaasi microchip waxa loo yaqaan, waa laftan yarka ee telefoonada la geliyo, SIM cardka oo kala ayaa meel uu kaga xiray. Raymore Animal Control ayaa waxay ku daabacday, waa hay-ad xanaanaysa xayawaanka, baraha bulshada in bisadaasi laga soo qabtay magaalada ee lagu magacaabo Raymore kadib markii qof muwaadin ah uu soo wargeliyey. Waxaana markaasi dhacday in bisadii microchipka ku xirnaa uu awooday in uu la xiriiro qoyskii bisadan iska lahaa. Kadibna waxaa dhacday markaa in hay-addii loo geeyey bisadan soo baxsatay ama luntay ama abantay ay heshay macluumaadkii. Kadibna ninkii baa la soo xiriiray hay-addii, markaasaa loo sheegay meesha lagu hayo. Inkastoo 11 bilood ay maqnayd bisadaasi, laakiin ugu dambayntii waxaa lagu helay xogtaas, gaar ahaan microchipkaas ama SIM cardka ama laftaas haddaad doonto sidaa doontaba leh ku xirnaa, iyadoo markaana la sheegayo in tani ay noqotay fursaddii ugu fiicneyd ee arrintaasi lagu soo helay. Ninkii oo faraxsan iyo bisadiisii waynu aragnaa. Bal ka warran haddii bisad Lagu helayo qalabkaa yar lagu xiray, meeqa awr ama rati ama geel ah ayaa inaga baxsata? Haddii marka farsamadaas la heli karo, xitaa ganacsatada ka faa'iidaysato, dabcan dhaqaalay u baahan tahay. Haddii ratiga meel looga xiro, xitaa layskuma lahayn. Mararka qaarkood waxaynu maqalnaa remiyiga mararka qaarkood in la yidhaahdo geel baa la kala dhacay oo laysku laayay. Laakiin haddii markii la yidhaahdo halkaa jib baa ku jira, jibka intii lasoo saaro ha la akhriyo, waxaa soo baxaysa qofkaasi qofkaas baa iskale. Marka waa meeshii sumadda ahaan jirtay oo dee neefka xoolaha, gaar ahaan geela, ilaa anagu waynu ognahay oo geel baynu leenahay, sumadna waynu u yeelanaa. Marka sumadda laftigeeda ma laga dhigi karaa teknolojiyad, bacdama adduunyada hadda ay casri noqonayso? Waa tahay, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.